Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada naga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, waan idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa barnaamijkeenii gaarka ahaa, waa barnaamijkeenii khayriga ahaa, waa barnaamijkeenii ummadda Soomaaliyeed ee kala baahday, ee kala baadiyowday oo qoloba meel ku baaday aynu ku talageli jirnay in Ilaahay, maadaama maanta social mediahu uu noqday meesha ugu wanaagsan oo warbixinta dadku ay isku dhaafsan karaan, ama qof walba maanta gurigiisa isagoo jooga uu YouTube-kiisa ama Facebookgiisa uu inta galo uu arki karo wax kasta oo horay uga daahnaa. Ilaahay baa ina siiyey, alxamdulilah. Dhinaca wanaagsan haddaynu adeegsanana wanaag buu noqonayaa, waa midi laba af leh. Haddii dhinaca xun loo adeegsadana dhinaca xun ayuu aadayaa. Runtii waxaan rabaa insha Allahu tacaala, hooyooyin baa dhiban, walaalaa dhiban, aabbayaal baa dhiban oo ilmahoodii ka maqan yahay, hooyooyin baa ilmahoodii ka maqan yahay, dhalinyaro gabdho iyo wiilal isugu jira baa walaalahood maqan yihiin oo meel allaale iyo meel ay ku sheegaan aan garanayn. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inta walaalahood ka maqan yihiin in Ilaahay usoo fududeeyo oo ay soo helaan. Kuwo inta meelshaan aan ka baafinay Ilaahay noo fududeeyey, Ilaahay baa fududeynta iska leh, oo la helayna way jiraan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Kuwo kaleeto oo baafintii ku maqan oo ilaa hadda laga akhbaar sugayana iyaguna way jiraan. Hadda maanta waxaan gacanta ku hayaa oo aan rabaa inaan soo gudbiyo waa laba qiso. Qisada koowaad runtii hooyo lagu magacaabo Xaajiye Maxamed Nuur Xayle. Xaajiyo waa naanays, laakiin magaceeda saxda ah waxaa la yidhaahdaa Ruqiyo. Ruqiyo Maxamed Nuur Xayle. Nin la oran jiray Siciid Xasan Cismaan, Siciid Hello miyay tiri, naanays noocaasa ayuu lahaa. Ninkaas magaalada Berbera ayay isku guursadeen. Siciid Xasan Cismaan waxay tiri waxaan u dhalay wiil. Wiilkii sanad isagoo jira ayaanu isqabanay bay tiri, annagoo ishaynaa oo xaajadu ay adkaatay oo saas noqotay oo meeshii lagu kala dhaqaajiyey, laakiin wiilkeeda iyadu ay haysato, ayaa waxaa la yidhi Hargeysaa waxaa degan Shukri Xasan Cismaan, Berberana waa meel aada u kulul. Walaashay wuxuu ku qanciyey, waa Siciid Xasan Cismaan, wuxuu ku qanciyey walaashay Shukri Xasan Cismaan ayaa waxay degan tahay Hargeysa, oo dee Hargeysana way qabowdahay, wiilka kulaylka wuu ku googo-ayaa, ee Berbera aynu ka saarno. Waayahay, wiilkii sidii baa tiri baa la iiga qaaday hooyadiis. Waxa la geeyey bay tiri meesha la yidhaahdo Hargeysa. Hargeysa wiilkii haddii la geeyey, waa laga sii gudbiyey wiilkii. Waxa la geeyey bay tiri magaalada la yidhaahdo Daroor baa loo gudbiyey. Daroor marka waxaa ku noolaa Siciido Xasan Cismaan oo ahayd Siciid walaashiis, oo iyadoo inaan Xasan Cismaan ahayd. Waxay sheegtay Xasan Cismaan inuu ahaa nin ganacsada ah, xoolaha dhoofsada, ka dhoofsada halkaas iyo Berbera, Dubayna degan oo Dubay deganaa. Waxay tiri waxaan ku ogaa nolol. Codkeeda waa idin maqashiin doonaa. Hooyadaas Soomaaliyeed waxay maanta ku nooshahay Kismaayo. Waxay tiri wiilkayga waxaa la yidhi wuu dhintay. Anoo bay tiri aaminsan inuusan dhiman ee la ii diiday oo la iga qarsanayo, ayaa waxa dhacday in aan mar dambe haddana, iyadu waqooyi bay joogtay, inaan war ku ogaaday inuu wiilkii nool yahay. Gabadhu iyadu waa reer Kismaayo. Inuu nool yahay.
Waxay tiri Siciid Xasan Cismaan oo ahaa ninkii aan u dhalay ilmaha maanta wuxuu ku sugan yahay, bay tiri, oo aan kaga imi macnaha mar dhoweyd, waayo dhoweyd oo igu wardambeysay, Burcu ku sugan yahay. Waxay tiri waa nin Isaaqa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Habar Yoonis Isxaaq ka ah, waa nin Habar Kaliila, bay tiri. Waa siday hadalka iyadu ay u dhigtay. Siciid Xasan Cismaan baa walaalkii waxaa la yidhahdaa, bay tiri, Duwane Xasan Cismaan. Waxaa kaloo la dhalatay Shukri Xasan Cismaan. Waxaa kaloo la dhalatay oo wiilkayga gacantii ugu dambeysay oo haysay Siciide Xasan Cismaan. Siciide Xasan Cismaan wiilkii iyo caruur kale oo ay dhashay waxa ay la gashay, bay tiri, Jarmalka. Ninkeeda ayaa Jarmalka aaday oo halkaa Jarmalka soo galay, ninkeedaa u dacwooday. Caruurtii wiilkaygii iyo caruurtii Jarmalkay joogaan. Hadda waxaa baafinaya marka wiilkan, waxaa baafinaya Nuur Xasan Jimcaale oo ku nool Sweden. Waa walaalkiis isaga da-dii koruga weyneyd oo ku aabba aan ahayn ee ku hooyo ah. Hooyadii caruuro kaley dhashay oo wiilkaas ilmo Xasan Jimcaalahaas kale, ilmo Nuur Xasan Jimcaale iyo laba kale haddaanan qaldanayn, waxay joogaan Sweden buu joogaa. Wiilka walaalkiisa oo raadinaya oo hadda isaguna codkiisa aan idin maqashiin doono, hooyadiisna way goobaysaa, walaalkiis ka weyn oo Sweden deganina wuu raadinayaa. Walaalkiis waxaa la yidhaahdaa Nuur Xasan Jimcaale. Hooyadiisna sidaan idiin sheegay waa Ruqyo Maxamed Nuur Xayle. Wiilkaas yarka ah waxaa la oran jiray, waxay tiri anigu haddaan magaca laga bedelin, Hiiliye Siciid Xasan Cismaan ayaa la oran jiray. Aabbihiis aan kusoo cesho, wuxuu ku nool yahay maanta Burco. Waxaanu xiriir lahayn, bay tiri, oo aan xiriir markii wiilkii la iga qaaday oo aan dib u ogaaday inuu nool yahay, waxaan la xiriiray, bay tiri, oo xiriir la sameeyey Siciid Xasan Cismaan oo aabbaha wiilka ah, aabbihiis odaygii Cismaan ah, odaygii Xasan Cismaan ahaa, oo markaas ay tiri reer Dubay waa Dubayna wuu deganaa, Berberana xooluu ka dhoofsan jiray. Ayaan la xiriiray. Odayga ayaa ila xiriiri jiray, bay tiri. Odagaan la xiriiray marbaa waxaa maaragtay aanu ku wada hadalnay in wiilkaygii lay soo celiyo. Kadib haddana may dhicin oo la iima soo celin. Waxay tiri odayga xiriirkayagii wuu go-ay, inuu dhintay iyo inuu nool yahay war kama hayo. Laakiin Xasan waxaan la xiriiri jiray, tiri, Siciid Xasan Cismaan oo ahaa ninkii aan wiilka u dhalay, telefoonkiibuu iga bedeshay. Shukri baan iyadana la xiriiri jiray, Shukrina telefoonkiiba iga bedelatay. Wiilkaygii ayaan baafinayaa maanta, waa nin weyn, inuu muuqaalada arko ayaa laga yaabaa, aniga oo hooyadiisana ayaa baafinaya. Marka bal waxaan idiin soo daynayaa codkii hooyadiis, aynu dhegaysano.
Hooyo, qabiilkiisa wiilkaas oo kula dhashay waxaa weeye Isaaq waaye, Habar Yoonis waaye. Habar Yoonis wuxuu ka siiyaa Isxaaq qabiil la yiraahdo. Isxaaq marka wuxuu ka siiyaa Habar Kaliil. Islaantay wadata eediis waxaa la dhihi jiray Shukri Xasan Cismaan, iyada oo Isxaaq ah. Wiilka aabihiis waxaa la yidhaahdaa Siciid Xasan Cismaan. Hargeysay deganaayeen, laakiin aniga Berberaan isku guursanay. Berberow deganaa, Berberow degan yahay ha deganaada hadda, laakiin Burcuu jooga, laakiin Berbera markaa aniga ku guursaday. Siciid Weel ay dhihi jireen. Ina Xasan Cismaan la yidhahdaa. Awowgiisa ankee bicmisir buu ahaa oo wuxuu dhoofsan jiray bahalkan, wuxuu dhoofsan jiray ariga, muxuu ahaa bahalkiisa dhoofsan jiray awowgiisa, caan weeye. Marka reer Hargeysa waay. Adeerkiis waxaa la dhihi jiray Dugane, Dugane Xasan Cismaan la dhihi jiray, oo reer Hargeysa ah, baa Habar Kaliil qabiil la yidhahda waaye. Aabiisna waxaa la dhahaa Siciid Xasan Cismaan oo Habar Yoonis ah. Wiilkaygana waxaa la dhahaa Hiiliye, laakiin iyaga inay magac kale u baxsadaan laga yaabaa, ma garatay? Magac kale inay u baxsato. Naagta waxay deganay Daroor. Nin waxaa qabay oo ahaa, muxuu ahaa, ciidan kale ah, Siciide Xasan Cismaan aa la yidhaahdaa. Qolada ariga wuxuu ahaa, qolada ariga dhoofsatuu ahaa, oo micnaha Berberow tegi jiray odaga sodogay, ama ka dambena Dubay uu deganaa odaga. Marka aan isguursanay aabihii oo muddo aan istirinay oo cunuga layga qaatay, ay yireen wiilkaaga waa dhintay, ay yireen, been bay ii sheegeen. Markaas waxaa la geeyey wiilkayga Daroor.
Marka la geeyey muddo markuu joogo uu 4 sano camal uu gaaray kadib baan maqlay inuu wiilkayga nool yahay. Markaasa aabbihi isbarana ah Hargeysa uga tegay. Marka adoga isbarana, odaga wuxuu ahaa qolada xoolaha dhoofsato, ariga dhoofsato uu ahaan jiray. Odaga waxaa la yihahdaa Xasan Cismaan. Marka aniga ku ogaa nololaan ku ogaa Dubay odaga deganaay, wiilashiisana waxay joogaan hadda. Laakiin Siciid hadda markaan kasoo tegaya aniga Waqooyi Galbeed, wuxuu Siciid ku noolaay aan isku aragnay meesha la yiraahda Burco uu degan yahay Siciid Xasan Cismaan Bahabar Kaliil waaye. Marka ariga aan kuu sheegaya kuwa ariga dhoofsado ah odaga Xasan Cismaan la dhihi jiray.
Okay, waa maqlaysaan marka walaalayaal, insha Allahu sii gaarsiiya. Waxa weeye waa hooyo runtii xaqiiqdii u ooman wiilkeedii inay hesho. Hooyo kastana inay wiilkeeda hesho xaq bay u leedahay. Insha Allahu tacaala si dhib la-aan ah Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ugu soo fududeeyo, ugu soo fududiyo. Sababta laga yaabo qabiilka inaan u sheegayno, sababta aan u sheegayno qabiilka baa waxay tahay waa sida ugu fudud, waa ID kaarka ugu fudud oo dadka lagu heli karo. Sababtoo ah kaba soo qaad ina Maxamed Xasan Nuur haddii adiga lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inaa maanta aragtid 500 oo qof oo kula magaca kula ina aya ah oo intaa kaala socda, saddexdaa xabo kaala socda baa laga yaabaa. Laakiin aad ku kala bedelaataan deegaanka haddaa iskaga mid ka noqotaan, qabiilka guud haddaa iskaga mid ka noqotaan, jifida hoosaa ku kala leexanaysaa meel un. Innaga wuxuu inoo yahay ID card, aqoonsi laysku garto. Marka waana sida Qur-aankuba sheegay, litacaarafuu shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay shucuub iyo qabiilo buu yidhi baan idinka yeelay. Waxaanu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaanu idinka dhignay labiyo dhadig, kadib ayaanu waxaanu idinka yeelay shucuub, shacabyaal badan iyo qabiilo, lisabab litacaarafuu, liajli si aada isugu garataan. Ulajeedku waa intaa. Marka qabiilka sababtaan u sheegaynaa, laakiin si kale yaan loo fahmin. In la fahmo, in la garto, kadibna hooyadaa dhiban iyo walaalkiis isagana oo u baahan walaalkiis ka yar inuu insha Allahu tacaala arko. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu tuso. Kolba uun dee haddii markii hore hooyadiis, markii hore haddii ilmaha xoogaa maaragtay waalidku waxay u kala lix jeclaysaan, adigu hayso iyo adigu hayso. Qofna hooyadii markuu guursanayay buu dee diidi lahaa hadduu diidayo, laakiin diidma kama ahayn. Waxa weeye anaa korinta ku fiican iyo anaa korinta ku fiican uunbay isku qabtaan. Waxaa laga yaabaa hooyadii in lagu halayn waayo, kadibna in ay dhacdo in markaas aabbuhu uu koriyo. Taasi way dhacdaa. Marka in badanoo ka mida Soomaalidu way dhacdaa arrintaasi, way dhacdaa. Sidaa daraaddeed maanta laakiin qof weyn maadaama uu qofku yahay, isaguna waa dhiban yahay hadduusan hooyadii garanayn. Wiilkaasi hadda hadduusan hooyadii dadka ka aqoon, cadaab adduun buu ku jiraa baan oran karaa. Qof aan hooyadii garanayn waa cadaaban yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Xasan Jimcaale. Aniga iyo hooyaday waxaan baafinaynaa walaalkay Hiiliye Saciid Xasan Cismaan. Walaalkay hooyaday markii ugu wardambeysay, adiga waa nin iska yar oo ahaa, nin aad iyo aad u yar oo ahaa, adiga hal sano ayuu jiray hooyaday.
Muhiimaddu waa intaa in uu walaalkii raadinayo. Marka lambarka walaalkiis oo la yidhaahdo Nuur Xasan Jimcaale oo Sweden ku nool ayaan kusoo qori doonaa insha Allahu kor. Ciddii marka warar ka hesha ama ciddii garanaysa lambarka, insha Allahu si xog dhammaystiran ay usii helaan, lambarkaas ha kala xiriiraan insha Allahu tacaala. Qaybtan labaad waxa weeye iyaduna waa baafin. Waxaa la baafinayaa waa caruur iyo hooyadood. Waxaa baafinaysa Faadimo Warsame Barre. Faadimo Warsame Barre waxay ku nooshahay Maraykanka, gaar ahaan waxay joogtaa Minnesota. Okay, waxay baafinaysaa caruur walaalkeed, Allaha u naxariistee, uu ka dhintay, oo waxaa la oran jiray walaalkeed Cismaan Warsame Barre wuxuu ahaa askar dowladdii Soomaaliya ka mid ah. Caruur ayuu dhalay wiilkaas. Ninkaasi isagoo dhaawaca ayaa kolba uun dhinacaas Hargeysa iyo soonahaas laga qaaday, Dhagax Buur ayuu ku dhintay. Dhagax Buur markuu dhimanayay marka gabar haysay oo dardaaran siisay oo dardaaran ka qortay ayaa waxay ka qortay gabar la oran jiray Khadiijo ayaa waxay u dhashay caruur ninkaas, oo wuxuu yidhi gabadhaasaa caruur dardaarankii caruur bay ii dhashay. Hargeelayna markii ugu dambeysay joogeen, Khadiijaa la oran jiray iyada. Marka hadalkeedii aynu dhegaysano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Faadimo Warsame Bare oo joogta wadanka Maraykanka. Waxaan baafinayaa walaalkay oo dhintay, caruurtiisii iyo xaaskiisii baan baafinayaa. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Khadiijo. Maxaan ku idhaahdaa, wiilka caruurta wiilal iyo gabdho waxay yihiin nooma kala sheegin. Waxaa la walaalkayna isagoo dhaawaca ayaa waxaa la keenay magaalada Dhagax Buur. Dhagax Buur buu ku dhintay. Gabadhii uu ku dhintay gurigeeda baa dardaaran siisay. Wuxuu yidhi gabar waxaan qabaa Gabar baa caruur ii dhashay Isaaqa oo la yidhaahdo Khadiijo.
Dardaaran ka qortay.
Marka waxaa la yidhaahdaa gabadha Khadiijo, isagana waxaa la dhahaa, waxaa la yidhaahdaa Cismaan Warsame Bare. Waa nin Leelkasa ah, reer Maxamed Muumina, reer Faaraxa. Dhastarigooda wuxuu ku dhashay Galdogob, magaalada la yidhaahdo ayuu ku dhashay. Marka gabadha qabiilkeedu waxaa weeye waa Isaaq, waa Habar Awal, waxay ka tahay reer Cabane. Waxaa la yidhahdaa Khadiijo baa la dhahaa. Markii noogu wardambeysay waxay joogeen magaalada la yidhaahdo Hargeele, qaxootiga Hargeele ku jireen. Kabacdiina ma naqaana meel kale aadeen. Wax alla wixii maqla iyo wixii yaqaana oo arkay ama maqlay ama sheegay ama soo arkay ay la soo xiriireen. Faadimo Warsame Bare ayaa lay dhahaa, wadanka Maraykankan joogaa. Waxaan rabaa codkaygii hore inaan ku daro. Wuxuu ahaa askari, askartii Hargeysa ka shaqeysu ahaa, askari Hargeysu ahaa. Markuu la dilo la dhaawacayna waxaa la keenay isagoo dhaawaca magaalada Dhagax Buur ayaa la keenay oo uu ku dhintay walaalkay.
Okay, waa maqlaysaan. Intaas ayay inoogu eg tahay insha Allahu tacaala. Intaas ayay inoogu eg tahay baafintu. Walaalayaal, haddii cid garanaysa ay jirto dadkaa la baafinayo, haddii Ilaahay idmo, lambarada aan meesha kusoo qori doono ha lala xiriiro insha Allahu tacaala. Waxa aanu usoo gudbinaynaana wax kale maaha, dadka kala maqan oo walaalaha ah. Ilmo aabihiis ka maqan yahay dhibaato adduun buu ku jiraa, ilmo hooyadii ka maqan tahayna dhibaato ayuu ku jiraa. Labaduba way dhiban yihiin. Ilmo kastiba wuxuu ku fiican yahay ama qof kastiba wuxuu ku fiican yahay inuu aabihiis garanayo oo hooyadii uu garanayo oo uu la nool yahay. Haddii uusan la noolaynna, ehelkiis, abtigii iyo habaryartii iyo eedadiis iyo walaalihiis uu garanayo iyo cidda uu u dhashay. Laakiin qofka hadduusan intaas aqoon, dhibaato ka maqanba dunida ma jirto. Sababta aan usoo gudbinaynaana waxa weeye, insha Allahu tacaala, in aad sii sheer garaysaan oo la wadaagtaan asxaabta